From her home. The biggest clue, the hide key to the back door is missing, meaning the kidnapper is more than likely someone who knew the family very well. Michelle Sagona is back in Maryland now with more.
Sweet, innocent Sarah Foxwell, ripped out from under her covers.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maalintii ku beegnayd 25-kii bishii 12aad sannadkii 2009-kii, oo ahayd maalintii ku beegnayd ciidda Kirismaska, subaxaas waxay dad badan oo ku nool magaalada Salisbury ku soo kaceen inay u dabaaldegaan maalinkaas, laakiin waxay la kulmeen bulshada halkaas ku nooled war naxdin leh oo dhammaan farxaddoodii burburiyey maalinkaas, ayna ka argagaxeen. Waxay subaxaas ku soo kaceen warka sheegaya in la waayey gabadh yaroo jirtay 11 sano. Bulshada magaaladaas ku noolna ma ahayn kuwa la qabsaday dembiye waayitaan iyo kuwa la mid ah. Sidaa daraaddeedna subaxaas waxay la soo tooseen warka naxdinta leh ee magaalada haysta. Maalinkaasina dadka halkaa ku noolaa umuu noqon ciid ay ku farxaan ama ay si nafisa ugu dabaaldegaan, maadaama ay dhacda ay ka naxeen ka dhacday magaaladoodii. Nalala joog muuqaalka ilaa dhammaadka si aad ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Ka hor inta inaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay dhacdadan ka bilaabaysaa magaalo yaroo lagu magacaabo Salisbury, kuna taalla gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Halkaa waxaa ku noolayd gabadha ay dhacdadeeni ku socoto iyo qoyskeeda, taasoo lagu magacaabi jiray Sara Foxwell. Sara Foxwell waxay ahayd 11 sanadku markii uu ku beegnaa 2009-kii, sanadkaasoo ahaa sanadkii ay dhacday dhacdadii nolosheeda dhinaca kale u beddeshay. Waxay Saara ahayd ilmaha dhexe qoys aad u ballaadhnaa oo ka koobnaa sagaal carruura. Hooyadoodoo lagu magacaabo Jennifer ayayna la noolaayeen carruurta wakhtigaas. Aabbahoodna way kala tageen hooyadood, markaa labadooda waalid ma ay wada joogin. Hooyadooda lagu magacaabo Jenniferna waxay ahayd mid u soo shaqaysa carruurta subaxii. Subaxii ayayna bixi jirtay, waxayna kaga tegi jirtay carruurta habaryartood oo ahayd Jennifer walaasheed ka yar. 24-kii bishii 12aad sanadkii 2009-kii, maalinkaas waxay ku beegnayd maalinkii ka horreysay maalinkii ciidda Krismaska ee ay u dabaaldegaan dadkaasi. Sidaa daraaddeedna carruurtu waxay ahaayeen kuwo u diyaargaroobaya oo aad ugu faraxsan maalinka kusoo fooda leh. Markii habeenkii la gaadhayna way casheeyeen carruurtii, waxaana la gaadhay wakhtigii ay seexan lahaayeen ee ay tegi lahaayeen qolaalkooda. Saara waxay qolka la seexan jirtay walaasheed ka yar oo lagu magacaabo Emi, taasoo 6 sano jir ahayd. Qolka ay wada seexan jireen labada gabdhoodna wuxuu xigay dhinaca dabadda ama xagga dambe guriga, wuxuuna lahaa albaab dabadda ah oo ku yaalla qolkooda, laakiin albaabkaasi wuxuu ahaa mid mar walba xidhan oo aan loo baahnayn, lamana isticmaali jirin badanaa. Markii ay habeenkii seexdeen labadii gabdhood ee ay qolkoodii tageenna, Eema subaxii dambe way soo nabad kacday, laakiin Saara dib looma arag. Halkaas ayaana ugu dambeysay qoyskooda. Subaxiina waxaa la tegey sariirteedii oo madhan oo aanay hurdin Saara, keliyana ay joogto ama ay hurdo walaasheedii yarayda lagu magacaabi jiray Eema. Dabadduna waxay ahayd mid qabow oo baraf ayaa jiray maalinkaas, sidaa daraaddeedna sabab ay Saara ugu baxdo dabadda ma ay jirin. Waxaana si fiican looga dhex baadhay gudaha guriga, laakiin waa laga waayey. Si kastoo ay ugu muuqatay qoyskan wax sahlan bilowgii, haddana cabsi ayaa ku jirtay in gabadhoodii wax soo gaadheen, oo may maqnaan jiray Saara wakhti intaa leeg iyadoo aan qoyskeeda u sheegin. Wakhtiguna wuxuu ahaa subax hore, sidaa soo sheegnayna waxay ahayd ciid, mana ahaynba inay dibadda u baxdo. Waxyaabahaasoo ay isu gegeysteen darteedna qoyska waxay si deg dega u waceen booliiska. Sidaan soo sheegnayna maalinkaasi waxay ku beegneed maalinkii Krismaska, sidaa daraaddeedna goobaha ammaanka iyo booliiskaba waxaa ka jiray fasax si ay dhammaan dadku la qaybsadaan farxadda qoysaskooda. Laakiin markii ay wicitaanku soo gaadhay xarunta booliiska, qorshihii fasaxaasi uu isbedelay, waxaana dhammaan booliiska iyo qolooyinkii dembi baadhista lagu qasbay inay dib ugu soo laabtaan shaqada oo ay dib u soo galaan shaqada, maadaama ay ahayd magaaladu mid kooban oo aan lahayn xarumo badan oo amni, waxaana ku yaalla xarun keliya oo booliiska. Waxayna go'aansadeen booliiskii inaanay farxadda maalinkaas la qaybsan qoysaskoodii, iyadoo ay qoys kaloo magaaladan degan murugoonayaan oo ay ka maqantay mid ka mid a carruurtoodii. Sidaa daraaddeedna dhammaan booliiskii waxay ku soo laabteen shaqadii.
That was our Christmas. That shocked all of us to our core.
Booliiskuna waxay shaqo galeen iyagoo baadhaya dhammaan meelihii u dhowaa guriga qoyskan, waxayna ka baadhayeen wuxuun u fududayn kara inay ogaadaan halka ay gabadhii yarayd ku maqan tahay ama meesha ay martay. Booliiskiina waxay hubiyeen in cid dabadda ka soo gashay guriga oo ay jirto albaab ama daaqad jaban, maadaama ay hooyadu sheegtay in habeenkii guriga la wada xidhxidhay oo la adkeeyey. Cidda keliya guriga soo galaysaana ay haysato hal waddo oo ah in qofkaasi uu dabadda ka soo jabiyo guriga albaab ka mid ah ama daaqad ka mid ah. Intaa kadibna booliisku waxay baadheen albaab iyo daaqad walba oo guriga ku yaallay, mana jirin mid ka mid oo jabnaa ama laga soo galay. Laakiin booliisku waxa u dhinnaa hal albaabo ku yaalla xagga dambe ee guriga, waana kii aan soo sheegaynay ee ku yaallay qolka Saara. Waxaa keliya kiiskan dhinac u jeedin karaa ama u go'aamin karaana wuxuu ahaa albaabkaas, oo albaabkaas keliya ayaa harsanaa. Dadkuna cabsi badan ayay ka qabeen albaabkaas, waxaana booliisku eegeen albaabkii. Halkaasna waxay kula kulmeen wixii cid walba ka baqaysay inuu dhaco, kaasoo ahaa inuu albaabku furnaa.
Keliyana wuu ceshanaa. Intaa kadibna waxay hooyadii Jennifer xasuusatay inuu jiray furo extra ah oo ku qarsoonaa beerta dambe ee guriga, kuna qarsoonaa meel gaar oo ay qoyskan wada yaqaanaan. Furahaasna waxaa loogu talagalay haddii xaalad emergency ay timaado in loo isticmaalo oo guriga layskaga furo. Dabadda meel ka mid a ayuuna ku qarsoonaa. Markii ay booliisku eegeen albaabkaas dambena, way waayeen wax caddaynaya inuu qof albaabkaas soo jebiyey ama uu qasab ku soo galay, waxaana u ekayd inuu qof caadi u soo galay oo uu iska soo furay albaabka. Intaa kadibna hooyadii waxay soo eegtay furihii halkii ay dhigtay ee ay ku qariyeen qoysku, si ay u soo hubiso inuu furahaasi meesha yaallo. Laakiin nasiib darrow, furihii way ka soo weyday Jennifer, waxayna ku soo laabatay booliiskii. Waxaa kaloo cajiib ahay oo booliiska soo jiitay ayaa ahaa inuu meeshan ku xidhnaa eygii reerkan, eygaasoo qayliya haddii uu arko qof cusub oo guriga soo gelaya. Markana qoyskiiyo booliisku waxay si cad u xaqiiqsadeen inuu jiro qof garanaya reerkan oo inanta kaxaystay kana soo galay albaabkaas, wax walba guriga ku saabsanna yaqaana, yaqaanana halka ay seexato Saara, halka ay dhigeen qoyska furahaas, sidoo kalena yaqaana eyga reerkaas oo aan ku cusbayn xaafadan. Waxaa isku yimi boqolaal qof oo diiday inay maalinkaas dabaaldegaan, iyagoo la socda dhibaatada qoyskan qabsatay, kuwaasoo dhinaca ka galay baadhitaanka. Gebi ahaana maalinkaasi uma uu ahayn dadkii ku noolaa magaaladaas maalin farxadeed, ee taa cagsigeeda wuxuuba ahaa maalin murugo. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay adeegsadeen dhammaan awooddoodii si ay ugu helaan Saare sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo dhammaan bulshadii halkaas ku nooleedna caawinayaan. Haddii aad la socotay muuqaalka ilaa bilowgii, waxaan soo sheegnay inaanay Saara habeenkaas seexan keligeed, ay la seexatay walaasheedii ka yareeda lagu magacaabi jiray Emma, taasoo ahayd 6 sano jir wakhtigaas. Mana jirin cid danayn siisay Emma oo wax weydiisay maalinkaasoo dhan. Iyaduna waxay ahayd inan yar oo aan kala aqoon waxa ay samaynayso, laakiin waxa ay samaysay arrin wanaagsan, waxaana iyadeedoo maalinkaas ahayd tii carruurta sii ilaalinaysay oo haysay intii kale a carruurta la wadaagtay wixii xalay ka dhacay qolkii ay wada seexdeen walaasheed Saara. Waxay Emma sheegtay inay habeenkaas huruday, iyadoo hurudana ay hal mar indhaha kusoo kala qaad nin taagan qolkoodii oo la hadlaya walaasheed Saara. Iyadoo naxsanna waxay iska dhigtay mid huruda. Intaa kadibna waxay aragtay ninkii oo qolka kala baxay walaasheed, laakiin wakhtiga uu la baxay waxay sheegtay inaanay wax khasabi jirin oo ay israaceen ninkaas iyo walaasheed. Waxayna sharaxday maryihii uu xidhnaa iyo sidii uu ekaa ninkaasi. Waxa intaas ka darnaa ee sheegtay Emma ayaana ahaa inayba garanayso ninkaasi cidda uu ahaa, maadaama uu gurigooda yimid dhowr maroo hore. Waxaana Emma tidhi hal mar, "Waa Mister Tommy." Haddaba waa kuma Mister Tommygaas ay sheegtay Emma? Wuxuu ahaa nin 30 jir ah oo lagu magacaabo Thomas, kaasoo ahaa saaxiibkii hore ama ninkii ay xidhiidhka lahaayeen habaryartood, habaryartoodii hayn jirtay ama ilaalin jirtay carruurta inta ay ka maqan tahay hooyadoodii Jennifer ee ay ku maqan tahay shaqada. Muddadii ay xidhiidhka lahaayeen habaryartood ninkaasna, wuxuu Thomas imaan jiray guriga, wuxuuna la sheekaysan jiray carruurta oo mid mid ayuu yaqaanay. Sidoo kalena wuu yaqaanay furihii aan soo sheegnay meesha uu yaallay. Qolka ay seexato Saara sidoo kale wuu yaqaanay, wuxuuna iska ahaa ninkan mid ka mid a qoyskan. Laakiin markii ay kala hadheen habaryartaas, muddo bila ayaa ka soo wareegtay, dambana kama ay maqal gabadhaasi sida ay sheegtay. Intaas kadibna booliisku waxay baadheen in feelal dembiye oo hore ka yaalaan goobaha amniga. Markana waxay la kulmeen waxaanay malaysanayn, waxayna la kulmeen inuu ninkani ahaaba dembiile weyn oo dembiye badan hore u galay. Dhammaan dembiyada uu galana waxay ahaan dembiye uu kula kacay gabdho yaryar. Dhowr mar ayuuna xabsi u galay. Ninkanina wuxuu ahaa mid aad ugu waalan gabdhaha yaryar ee aan qaangaadhin. Waxaana la soo qabtay Thomas si loo waraysto. Waxa uu sheegay inuu goobaha lagu caweeyey uu joogay wakhtigii uu dembigani dhacayay, oo ku beegnayd meelaha 1dii habeennimo ilaa laga soo gaadhay 7dii subaxnimo. Run ayuuna sheegay oo wuu tegey meelaha lagu caweeyo, sida ay caddeeyeen dad ka shaqaynayay goobahaas, laakiin markiiba uu ka baxay, wakhti dheerna kuma uu sugnayn. Kadib markii uu ka baxayna ma jirto cid sheegi karaysa meesha uu tegey. Intaa kadibna booliisku waxay baadheen gurigiisii iyo gaadhigiisii, waxayna la kulmeen waxyaabo ka mid a alaabtii Saara lahayd, sida kabaheedii iyo macmacaan ay cunaysay oo saaran gaadhigiisii. Waxayna baadhayeen muddo dheer booliisku gabadhii. Ninkii Thomasna sida ayuu dafirsanaa dembiga ku cad. Ugu dambeynna goor dambe oo maqrib u dhow ayay booliisku ka heleen Saara meydkeedii oo meel kayna yaalla, iyadoo u dhimatay sida ugu xun ay malaysan karayaan qoyskeedii. Wuxuu dilaagu isku dayey inuu ku qarqiyo biyo markii hore. Markii ay miir doorsoontayna wuxuu soo qaatay dab, kadibna wuu qabadsiiyey. Waxayna ahayd Saara mid nool markii ay gubanaysay, qiiq sanka iyo afka ka galay dartooda ayayna u dhimatay. Waxaana la soo qaaday meydkii gabadha yar. Ninkii Thomasna wuxuu ahaa mid weli sidii u dafirsan, inkastoo uu dembigu ku caddaa. Laakiin markii DNA-da laga helay maryihii uu xidhnaa ee uu ku joogay qolka dembi baadhista, ugu dambayn Thomas wuxuu sameeyey qirasho, wuxuuna sheegay wixii habeenkaas dhacay, isagoo sheegay inuu sasabtay Saara habeenkaas oo uu ku yidhi, "Dabadda ayaan macmacaan kaaga doonayaa ama kaaga soo iibinayaa." Markii ay israaceen kadibna uu geystay gurigiisii, kadibna uu geystay xadgudub. Intaa kadibna uu geeyey goobtanka intaa oo uu isku dayey inuu biyo ku qarqiyo. Muddo markuu biyaha ku qarqinayena wuxuu ka baqday inay dad soo baxaan kadibna ay arkaan, inkastoo ay ahayd habeen xilli dambe.
Sidaa daraaddeedna markii ay Saara miir doorsoontay iyadoo nool ayuu dabka qabadsiiyey, halkaas ayayna ku dhimatay Saara. Waxaana bilowgii ninkan lagu xukumay dil lagu dilay cirbadda sunta, laakiin xukunkaas waa la bedelay, waxaana laga dhigay xabsi daa'in aan sii deyn lahayn ilaa inta ka hadhay noloshiisa. Ilaa maantana Thomas wuxuu ku jiraa xabsiga. Kaaga ku aada dhacdada nagula wadaag qaybta commentiga. Halkaa ayayna kusoo dhammaatay dhacdada.
Nothing can ever bring Sarah back to us, nor repair the big gaping hole in my heart, in our hearts. But knowing that this sociopath is